Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Yaashaan jecelnahayo Bangiga Dhexe maanta qoraal ka soo baxay waxay gebi ahaanba lagu sheegay in uu Muqdisho ama Soomaaliya uusan ka shaqeyn karin forex-yada lagu sarifo lacagaha oo online-ka casriga iminka Muqdisho kusoo badanayo amar lagu faraya ayaa channelka Mustaf Doobiyo ku daawan doontaan. Qoraalkii laga soo saaro dhammaystiran xogtii arrintaasi la xiriirto ayaa daawan doontaan daawade, balse u diyaar garow arrintaasi oo dhammaystiran aan idiin soo. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, muddooyinkii u dambeysay waxaa kusoo kordhaya ganacsiyo horumar leh oo la jaan qaadaya caalamka, waxaana kusoo batay sidoo kale ganacsiga sarifyada qalaad ee online-ka ee loo yaqaano forex-ta. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay kasoo yeeraysa kheyladhaan qeybo kala duwan oo ugu horeyso culimo Soomaaliyeed iyo dad shakhsiyaad ganacsato kale ah, iyo sidoo kalena Bangiga Dhexe maanta kusoo biiray qoraal ay kasoo saareen forex-yada ku yaala magaalada Muqdisho ee lagu sarifo lacagaha kala duwan ee online-ka. Qoraalkan kasoo baxay ayaa waxaa ku seexinaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maryan, waxayna sheegtay in loo baahan yahay gebi ahaanba in la xiro forex-yada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay gebi ahaanba ay joojiyaan shaqaday hayaan. Waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqday qoraalkeeda ku sheegtay in ay sidoo kale soo gudbiyaan qoraallo ku aadan ganacsiga ay hayaan, cadada lacagaha ay hayaan oo ganacsiga ku jiro inay usoo gudbiyaan Bangiga Dhexe. Maalmihii ugu dambeysay ayaa magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale ku qabtay kulan culamaa udiin Soomaaliyeed, kuwaas oo ka hadlay arrinta la xiriirta Bangiga Dhexe oo ku tilmaamay inay tahay mid aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, iyadoona qaar kale oo sheegaya shirkado ka howlgala magaalada Muqdisho inay la gooyeen lacago, islamarkaasina qaar kamid a kuwa forex-ta ee magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadleen ay sheegeen in ay gebi ahaanba arrinkaasi ay jirin, ay tahay kuwo shaqeynaya. Isku soo waduuba, hadalkan soo baxay ayaa wuxuu imaanayaa xilli caalamka Soomaali fara badan ay ku faaftay, islamarkaasina ay dalkii dib ugu soo laabanayseen una baahnaayeen adeegyo ku aadan sarifka lacagaha ay dalalka kala yimaadeen. Online-ka la jaanqaadistana waxay qeyb muhiim ka qaadataa la socodka iyo weliba ganacsiga horumara ee internetyada.